Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaan weli daba joognaa muuqaalka midkii ugu dambeeyey ama ka horreeya idinla wadaagna waxay ahayd Vicky Kaushal iyo filimkiisii Chhaava wacdaraha uu dhigay qiyaastii xilli hore xalay ee Box Office India soo daabaceen ganacsigii 28 karoor ilaa 29 karoor maalinta koowaad inuu soo xariyo. Laakiin hadda single screenskii markii loogu daro shaleemooyinka si aan caadin kaga gadme, maalinkiis koowaad ganacsiga filimkan 30 karoor ayuu ka tilaabay. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka wuxuu qaatay historic opening, bilaabasho taariikhi oo markii loo fiiriyo filimada fariinta taariikhiga ah iyo sidoo kale bilaabasho taariikhi waxay u tahay awoodda Vicky Kaushal. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka actorkan hadda wuxuu noqday xidig dhammaystiran, complete star uu noqday. Chhaava ayuuna ku noqday, wadadani waa u bannaan tahay sababta wiilkan step by step uu qaaday, fariimaha kala duwan uu dooranaya. Haddee noqon lahayd xilligii Uri uu sameeyey oo action hero uu noqday, laakiin kadib wuxuu bilaabay filimada inuu support matalay iyo mashaariic kala duwan, wajiyo kala duwan uu ku matalo. Sam Bahadur haddana hit ka dhig, waa ka warqabnaa. Zara Hatke Zara Bachke super hit uu ahay. Filimkii Bad News oo iska shactiraa xitaa wuxuu ka dhigay filim guuleysto average ah, laakiin hadda ayuu miisaanka culus noqday kadib markii Chhaava maalinkiisa kuwaad big opening uu la imaaday. Filmadii waaweynaa Padmaavat iyo filmo taariikhi ayuu gadaal marsiiyey. Sida hadda muuqato opening dayga ah filimkan marka guul lixaad ayuu gaari doonaa. Xitaa tiimka filimkan iskale waxay ku dhawaaqeen maalinkiisa kuwaad inuu soo xareeyay 33 karoor lacagta nadiifka. Maddock Films filimkan iskale. Way iska jirtaa wax yar blocked book seeds iyo shaleemooyin la xiray iyo bacrimis iyo waxaas, laakiin waxaa la hadda xeerka filimada qayb ka noqoto, filim kastoo shaleemada la saarayo suugadaas Bollywoodka way ku daraan. Laakiin impactiga waxaa ka weyn oo filimka hadda la imaada Chhaava, min tuulo ilaa magaalo ka gadmaa, Maharashtra kale si waaliyu kaga gadmaa, Hindi inteeda kaletana si fiican uu kaga gadmaa. Marka Vicky Kaushal waa isugu daba dhacday. Daawadayaal, aan soo qaadana bal maalin kuwaad ganacsiga uu sameeyey iyo siyaabo kala duwan oo looga hadlayo. Tusaale ahaan oo kale, markii aan firino tiimka filimkan iskale, waxay dhaheen 33 karoor ayaa maalin kuwaad soo xareeyay. Sidoo kale tan waxay dhaheen actorkan waa shiraacday, loomana dhowaan karay ka dhawaajiyeen. Sanadkan 2025-na wuxuu noqonaa biggest opening oo film 30 karoor ka tilaabo maalinkiisa koowaad. Chhaava Maharashtra oo kaleeto wax waali ayuu ka sameeyey. Sidoo kale tan waxaa la xilligii habeenkii xitaa waxaa dhacda daawashada in laisku soo xoomay midnight haddii la gaaro 6 saac habeenimo. Subaxdii aroortiina 6da aroornimona saaka waxaa la bilaabay tigidka in si aan caadiyan loo goosanaa. Way jirtaa factorka maalinta jaceylka adduunka in filimkan ay caawiso shalay, laakiin waxaa la hal maalin keliya kuma caawin kartee, waa inay jirtaa factorro kale taasoo keenta filimka positive review uu la kulmaayo. Hadda waxaa la guarantee wuxuu haystaa weekendiga saddexda maalmood ugu horeyso in filimkan uu soo xareyn doono 100 karoor. Axadana cirka ayuu geli doonaa, maanta oo sabdin waxaa lagu iscelin doonaa. Sidoo kale markii lasoo qaata Vicky Kaushal iyo career best opening, number one uu soo gala Chhaava maadaama 33 karoor uu soo xareeyay. Uri the Surgical Strike iyo Bad News ayuu ka sare maray, kuwaasoo 8 8 karoor keeneen. Raazina 7 karoor iyo bar ayuu keenay. Sam Bahadurna 6 karoor ayuu keenay. Zara Hatke Zara Bachken wuxuu keenay 5.49 karoor ama 5 karoor iyo bar. Bhootna wuxuu keenay 5 karoor ayuu keenay. Marmarsiyaan 3 karoor iyo bar. Raman Raghav filimka lagu magacaabo 1 karoor uu keenay. Waa filimada dabcan asiga hogaamiye uu ka yahay ama door equal uu leeyahay, laakiin xisaabta laguma darin Sanju iyo Dunki. Libin kasta ama guul kasta ay gaareen waxaa meeshaas iska lahay Ranbir Kapoor iyo Shah Rukh Khan iska lahay. Marka wiilkan waa soo qaraabtay, ugu dambeyntiina stageka waa soo koray, cid hadda hor istaagi karta male ninka lagu magacaabo Vicky Kaushal iyo Chhaava guusha lixaad uu gaara barnaamijkeena ku bilaabanayna. Dhinaca kale shabakada Sacnilk ayagana waxay soo daabaceen 31 karoor lacagta nadiifka maalinkiisa koowaad filimka inuu keeno. Marka 2 karoor farqina u dhexeysa tiimka filimka iskale iyo Sacnilk iyo Box Office India waa wax la aqbali kara. 2 karoor ilaa 3 karoor waa acceptable, laakiin 5 karoor ka badana waali ah. Sidoo kaleetana shabakada Sacnilk waxay leeyihin, saaxiibayaal, 31 karoor lacagta nadiifka ah, gross moneyga 37 karoor ay dheheen, suuqada caalamka 10 karoor ka badan uu ka keenay. Maalinkiisa koowaad filimka lagu magacaabo Chhaava 47 karoor ayuu soo xareeyay, waa sida Sacnilk ee soo dabac. Laakiin tiimka filimkan iskale waxay leeyihin maalin koowaad filimkan wuxuu ka sarmaray 50 karoor ayuu day one gaaray dheheen sida uu ku bilowday, waana si massive opening dibad iyo dal markii la dhaho. Bal aan soo qaadana day two iyo filimka Chhaava morning occupancyga. Sidii la waa filimka maba hakanayaba sida muuqata. Maantan wuxuu qaadan doonaa strong day, sababtoo filimkan waxay dhaheen shabakada caanka ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, Sacnilk wuxuu ku furmay dhaheen 33% subaxdii hore. Adda Today markii aan soo xigin ayagana waxay dhaheen wuxuu qaadanaa filimkan sabdi adag oo day two siduu u gadmaa waxay leeyihiin 33 ilaa 35% ayuu ku furmay overall occupancyga India, halka jimcadiina uu ku furmay 25 ilaa 30%, taasoo ay ka dhigan tahaba sare u kac kaloo maanta sameeyey 20 ilaa 25%. Maharashtra oo kaleeto wuxuu sameynaya waa waali, sababto Rampage waa subaxdii hore, 70 ilaa 75% Bombay iyo hareeraha kaga furmay. War Vicky Kaushal waa kacay biso. Markaan sabdi maanta wuxuu qaadan doonaa ganacsigiis markay ugu yartay targetka waa 35 karoor, laga yaabo inuu gaaro 40 karoor haddii sidan uu waalida uu ku furmay Maharashtra kusii socdo, sababtoo 70 ilaa 75 Maharashtra waali waa all Indiana 35% Subaxdii inuu ku furmo. Massive, massive day maanta soo socota. Marka Axadna usii dhiman tahay bis waa. Marka Chhaava waxaa waaye blockbusterkiisa banaanka waaye. 2 maalmood oo markaas wuxuu kaga tilaabaa, sida hadda muuqato, 68 crore. Haddii lagu sii daro Axadda, 40 crore waa keeni doonaa weekendiga. Marka guarantee filimkan, saaxiibeel, lagu haystaa lacagtiisa banaanka iska dhigno, 100kiisa crore wuxuu ku darsadan waa arki doonaa. Awoodda ninkan waa shaqaysay. Dhinaca kale, Sanam Teri Kasam asigana wuu gadmay. Maalinkii sagaalaad waxay ahayd Valentine Day, maalinta Jimcada ahayd. Filimkan ogaada, 9 sano ka hor uu soo baxay. Toddobaadkiisii koowaad 26 crore uu keenay, super hit noqday. Jimcadiisii labaadna si adag u gadmay sida lasoo daabacay. Waxaana u suura gashay filimkan strong day inuu qaato, oo weliba day ay, saaxiibada qiimo badan, wuxuu soo xareeyay, sida lasoo daabacay, ilaa iyo lacag gaaray 3 crore kale uu keenay. Haddana 30 crore ayuu gaaray filimkan, saaxiibada qiimaha badan. Maanta oo Sabdina si adag uu ku furmay, 30% meelahaas ku furmay. Waxaa leeyahay marka Chhaava ma gaaro, laakiin wuu ka hoos qaraabana 3 crore, 2 crore hadduu iska tuuranayo Sanam Teri Kasam. Marka wuxuu haystaa chance uu ku gaari karo ilaa iyo, waxaa leeyahay, 50 crore lacagta nadiifka inuu gaaraa macquul ah re-releaseka filimkan oo taariikh sidaas uu ku sameeyo. Welina wuu sii gadnaa. Markaas Harshvardhan Rane iyo gabadha lagu magacaabo Mauri Hakan mashruucooda halkaas ayuu maraa. Wixii kale kasoo kordha waa arki doonaa, laakiin hadalhayntii fanka waxaa qaatay ninkaasa qaatay. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa Vijay Deverakonda filimkiisa Kingdom oo maalin dhow teaser laga soo bandhigay, innaba caadi response uu la kulmay. Sidoo kale 28-ka May soo baxaya. Hadda wuxuu guda galay qeybaha ugu dambeeya duubista filimkan. Dhankaas iyo deegaanka loo yaqaan Vizag ayaa, saaxiibada qiimo badan, la tegay si dabcan filimkan lagu soo gabagabeeyay. Gabadha lagu magacaabo Bhagyashree Borse atirisha koowaad ka ah, Naga Vamsi wuxuu ka yahay producer, kambaniga Sithara Entertainment yaa maalgelinayso, Gowtam Tinnanuri wuxuu ka yahay director. Response uu la kulmay innaba caadi ma ahayn. 30-ka May soo baxa, sidaan ka warqabnaa, mid kamid aflaanta ugu waaweyn. Haddana haatanna Vizag ayaa la tagay si filimkan lagu soo gogo jadalka ugu dambeeyo. Vijay Devarakondana filimkan waa kii uu kusoo laaban lahaa, sababtoo teaser waaliyan daawane oo indhaha aan laga qaadi karin. Dhinaca kaletana, filimkan xiisaha badan, akhyaare, waxaa muusig garaacaya ninka energetic Anirudh oo muusigada aan lagu gaarin. Dhinaca kale, ciwaanada kale jira waxaa qayb ka ah Natural Star Nani filimkiisa Hit 3. Xilliga teaserka laga soo bandhigay ee shaaca laga qaaday. Hit 3 qof kasta ayaa sugaya. Hit 1 iyo 2 sida u gadmeen, waxaa hadda ka sameyn badnaad Hit 3, sababtoo Nani hogaamiye looga dhigay. Kuwa hore wuxuu ka ahaa producer. Haddaba projectigan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa shaaca laga qaaday 24-ka bishan Febraayo in laga soo bandhigi doono teaser kooban aan inaba caadi ahayn, waana dhalashada Nani marka ay ku beegan tahay. Nani wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, saan ka warqabna. Filimadiisa ugu dambeeya super hit iyo blockbuster noqonaya. Mashruuc kastoo la imaadana 100 crore baryahan inuu gaaray ayuu bilaabay ninkan. Hit 3 waa lagu kalsoon yahay filimkan 1-da bisha May soo baxaya inuu noqon doono project kale oo 100 crore u gaari kara. Srinidhi Shetty atirisho koowaad ka ah, halkaas Sailesh Kolanu uu ka yahay director, ninkii qaybihii hore sameeyay. Marka Nani filimkii, saaxiibada qiimaha badan, saddexda bisha, 24-ka bishan Febraayo aan sugano teaserka laga soo bandhigi doono iyo saameynta uu la imaan doono. Hadalhaynta ayuu asigana uu qayb ka yahay. Dhinaca kale, ninkii ahaa, daawadayaasha qiimaha badan, actorka Rajkummar Rao filimkiisii hadda ka hor mar laga soo bandhigay kaarto kadib, laakiin meel uu ka baxla waaya, Maalik, maanta waxaa lagu dhawaaqay xilliga la daawan doono. 20-ka Juun 2025 ayuu soo baxa. Waa action iyo khiyaano. Rajkummar Rao wuxuu isku bedelay nin action mistu isku bedelay. Posterkan hadda kor nooga yaabsada, asigoo qori AK47 gacanta ku haysto, gaari dul saaran. Maalikna waxaa directorka ee Pulkit. Sidoo kaletana hadda post production uu ku jiraa qeybihii ugu dambeeyay. Kumar Taurani wuxuu ka yahay producer. Rajkummar Rao wuxuu ku matalaa gangster qamarji aan weligiis la arkin, dadkana ka yaabsan doona. Marka filimkan hadda taariikh rasmiya loo yeelay oo waxaa shaaca laga qaaday 20-ka Juun 2025 in la daawan doono. Nasiib wacan actorkan lena oo kamid ah atoorayaasha well talentedka, hadba doorar kala duwan sameeyaan, kuwa Bollywood ugu mashquulka badan kamid ah ayaan soo qaadanayna. Filimkiisa Maalik in xilligaas la daawan doono oo lagu dhawaaqay. Akhyaariya, sheekooyinkaasaan soo qaadanayna. Wixii kale soo kordha waqti kale isugu imaan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.